Qofkii shalay toole lahaa Somaliland waa project Xabashi, wax jira maaha, dalna ma aha, ee waa wax ku yimid caadifad dad kooban. Waxaa kaloo iyaduna su'aala, wasaaraddii warfaafintaa joogta, TV qarankaa jooga, Raadiyo Hargeysaa jooga, warbaahintii qaranka oo dhan baa jooga. Waxaasoo dhammi barnaamijkay qaban kari waayeen ee isaga loo oggolaaday ee la yidhi dadka ka kiree qadiyaddooda. Xilliyadii uu socday dagaalkii Lascaanood, Lascaanood tegey, documentary duubay ee yidhi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dembiilayaal. Waxaa kaloo damiirkeenna, dadnimadeenna, caqliyaddeenna, qofnimadeenna, ummadnimadeenna iyo dalnimadeenna meel kaga dhacaysaa oo waxaynu halkan ku hayna ka dhigaysaa wax aan sax ahayn ka dhigaysa oo ka dhigaysa inay tahay filin kartoonka ciyaalku daawadaan. Sidee buu maanta u odhan karaa aqoonsiga Somaliland ayaan barnaamij ka samaynaya oo dowladdu u taageeri kartaa oo Hargeysa loogu xafladaynaya? Hadday taasi dhacday, sidee ciidamada qaranku ay mar labaad qaranka u difaaci karayaan? Documentary unrecognized loo bixiyey oo 28-ka bisha Hargeysa lagu soo bandhigayo oo uu wado nin weriye ahaan jiray oo qaran caasiya oo la yidhahdo Teera. Aan ku horreeya ee qodob waxa weeyaan documentary unrecognized loo bixiyey oo 28-ka bisha Hargeysa lagu soo bandhigayo oo uu wado nin weriye ahaan jiray oo qaran caasiya oo la yidhahdo Teera. Saynu ogsoonnahay, xukuumadda Somaliland ninkaasi waxa uu ka gelay dembiye waaweyn. Waa shaksiga keliya ee xilliyadii uu socday dagaalkii Lascaanood, Lascaanood tegey, documentary duubay ee yidhi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dembiilayaal xasuuq u geystay dad shacaba. Waxa su'aalah, ninkii ciidanka qaranka ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal, 200 in ka badanee maxaabiista Laascaanood ku xidhanna maragga ugu weyno loo hayaa uu yahay documentarygii isagu uu duubay, sidee buu maanta u odhan karaa aqoonsiga Somaliland ayaan barnaamij ka samaynaya oo dowladdu u taageeri kartaa oo Hargeysa loogu xafladaynaya? Hadday taasi dhacday, sidee ciidamada qaranku ay mar labaad qaranka u difaaci karayaan? Waa su'aalaan doonayo inaan xukuumadda weydiiyo. Waxaa kaloo damiirkeenna, dadnimadeenna, caqliyaddeenna, qofnimadeenna, ummadnimadeenna iyo dalnimadeenna meel kaga dhacaysaa oo waxaynu halkan ku hayna ka dhigaysaa wax aan sax ahayn ka dhigaysa oo ka dhigaysa inay tahay filin kartoonka ciyaalku daawadaan. Qofkii shalay toole lahaa Somaliland waa project Xabashi, wax jira maaha, dalna ma aha, ee waa wax ku yimid caadifad dad kooban. Siduu maanta u odhan karaa qadiyaddiinaan idinka idinka dhaadhicinayaayo, marka dunidii ka iibgeyn kari weydiin ayaan intan idinka idinka iibiyo ayaan waxaan idinka siinayaa $250? Yacni ummad ahaan sidee laynoola iman karaa akhlaaq ahaan oo waxaa laynoogu sheegi karaa, laakiin dunida saynugu sheegi karnaa inaynu nahay dal Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, hadduu Cabdirisaaqba taa inoola yimid saaka xukuumaddeenna taageerayso? Waxaa kaloo iyaduna su'aala, wasaaraddii warfaafintaa joogta, TV qarankaa jooga, Raadiyo Hargeysaa jooga, warbaahintii qaranka oo dhan baa jooga. Waxaasoo dhammi barnaamijkay qaban kari waayeen ee isaga loo oggolaaday ee la yidhi dadka ka kiree qadiyaddooda, isagana magaca loo bixin doono. Bal xukuumadda maanta talada hayso inu iyadana weydiinaynaa. Waxaynu noqonaynaa dad dunida korkooda ku nool oo qadiyadoodii iyo dalkoodii dib looga kireeyey, kuwaasaynu maanta nahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, bal suuradooda iyo sawirradoodaynu eegi doonaa, waa lasoo duubi doonaaye, ee kuwa 250-ka bixiyey ma golaha wasiiraday noqon, ma agaasimayaasha guud bay noqon, ma ragga xukuumadda kaaga dhow bay noqon? Ciddan $250 intay qaadato fadhiisanaysa halkaasi barnaamijkaa daawanaysa, bal iyadana sawirradaynu ka arki doonaa. Kuwa Cabdirasaaq ku yidhi $250na kaalayaan idinkaga kareeyo, suurar midnimada soo xidha, bal raggaasi kuwa yihiin iyo beri bulshada waxay kula soo noqon doonaan iyo bal isaga waxay kaga duwanaado doonaan akhlaaq ahaan baynu eegi doonaa. Oo markuu barnaamijkaas 28-ka bisha Ilaahayna gaarsiiyo, bal iyagana suuraddooda iyo sawiradooda way arki doonaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa, xilligu barnaamijkaasi soo beegmay ee $250 iyo $150 laynagaga karanayo, dalka abaaraa ka jira, reer miyigeennii baa xoolahoodii waxay siiyaan la biyo la'aan baa jirta, dadkiibaa waxay laayihin waxay halkaa mariyaan. Markaa miyaanay taasi noqonayn inaynu dadkeenna maatidaana ku duganayno, dowladnimadiiyo waxaynu sheegaynaana innaga laftigeenna aanay daacad ka ahayn? Waxaan leeyahay Kharashka ku baxay dembiilahaasi qaranka iyo dalka dembiga ka galay in dalka loo ogolaado inuu sidaa u dhex maro, inuu wuxuu u doonayo intuu duubo uu yidhaahdo haddana waan idinka karaynayaa qadiyaddiinnii, dowladdu waxay uga jeedo. Waxaanu leenahay fadlan oo fadlan, shacabkii idin doortay ee codka aqlabiyaddaa idinku doortay ee musharaxii idinla tartamayey 184,000 aad ka adkaateen, waxaad ugu jawaabaysaan bal ummadda u sheega. Qodobka labaad, xukuumaddu waxay sheegtay dalka inay abaar ka jiraan. Waxa inoo muuqdaa wasaaradihii qaranku waxay qabanayaan barnaamijyo ay ku soo bandhigayaan barnaamij siyaasadooda iyo waxa ay qaban doonaan. Waxaa la qabanayaa shirkii badbaadada gaadiidka, kii caafimaadkaa la qabtay, kii teknolojiyaddaa hore loo qabtay. Waxaasoo dhan kharashka dhaqaalaa ku baxaya. Xilliyada abaaraha xukuumadihii dalka ka jiray kuntigiijis bay geli jireen, kharashaadkaa la joojin jiray, dalkaa loo gurman jiray. Laakiinse maanta marka halkan lagu xafladaynayo oo dowladdu iyadu ay xafladiyo barnaamijyo qabsanayso, dalkiina ay abaara ka jiraan, berri toole sideebay noo odhan kartaa abaaraha jiro doorasho lama qaban karo? Waa su'aal xukuumadday hor taallaa, madaxweynahay hor taallaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, Ilaahay inta ka sokaysa adigaa lagaala xisaabtamaya dalkan iyo dadka mas-uulka ah. Adigay tahay xisaabtaadii, adigay tahay mas-uuliyaddaadii, adigay tahay waajibaadkaagii. Golaha wasiirada khamiistu haa shirkoodu talo mise arbacada, wiig kasta shir baa dhaca. Mar kasta oo halkaasi u yimaadana waxaa lagaga hadlayaa waa barnaamij siyaasadeedkii qaranka, siyaasadda qarankaa lagu gorfeeya, wasaarad weliba siyaasadeedii boolisiga halkaa ka haysta. Ee maanta marka aad xafladihii wasiiradu ay qabanayeen mid walba aad istaagto, miyaanay noqonayn inay wasiiradu aaminaan kaanu madaxweynuhu u iman inaanu shaqo qabanba? Miyaanay midda labaade kale qarankii culays ku ahayn? Waxa inugu yar resourceka ciidankaa inugu yar, waddooyin baa la xidhayaa, xafiisyo badan baa laga tegayaa, jannadii ciidankaa madaxweynaha daba cararaya, iskuulladii, caafimaadkii, ambalaasyadii, gaadiidkii waxbarasho, intuba waddooyinkaa ka xidhan. Arrintaasina dee waxaan qabaa inaanay ahayn wax daruuriyaada oo loo baahan yahay. Ee madaxweyne, adigu siyaasaddii qaranka ayay ahayd inaad hagto, shirka golaha wasiiraday ahayd xafladaha maanta lagugu yeedhay inaad halkaa kusoo gorfayso, kusoo ansixiso, oo wasaarad weliba waxay sidato iyadoo hubto haddii la qabanayaba ay qabato. Dee wasiir aan kuu yeedhanay inaanu shaqayn bay noqonaysaa. Taasina waa mid u baahan in iyadana bal xukuumaddu shaqadeedii iyo waxay qabanayso iyo waxay dadka u sheegayso ay dib iskugu noqoto. Shacabka reer Somaliland ugu dambeyn waxaan leeyahay, shacabow, kuwa maanta documentary-ga loo keenayay caqligiina lagu caayaya waa idinka, bal kuwa ka qayb galayna wadi eegi sidaad u soo dhoweysaana waa itixaan qarannimadiina hor imanaya. Waayo waxaad tihiin ummadda keliya dunida korkooda ku nool ee lagu yidhi qarannimadiinaan idinka karaynaya. Halkii dunidu ku faantoy tidhaahdo gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waayo qarannimo laguma helo ciyaar ciyaar. Dadku iyagaa sacrifice gareeya, iyagaa naftooda u hura, iyagaa u dagaalama, iyagaa dhaqaalahooda ku bixiya. Sidaas oo ay tahay, haddaan bahalkaa maanta laga joojin ummadda 28-ka bisha halkaa lagu soo bandhigayo, waxay noqonaysaa wax ciidamada qarankana tiiqtiiqsi ku ah, shacabka reer Somalilandna ceeb ku ah. Aad baa umahadsantihi.
Nuruddin, waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo badda Somaliland si weyn uga soo horjeeday oo qaarkood caalamka ay ka dhaleecan jireen Somaliland. Waa la cafiyey, dalka wuu jooga. Cabdisaaq miyaanu kuwaa la mid ahayn? Haddii xukuumaddu ay cafisay, waxay tahay dembiga uu galay?
Cabdiqaadir, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Qofka dembi galay markuu dembiga galay la cafiyo, waxa uu sheegaa inuu dembigii uu galay ka soo noqday, raaligelin buu bixiyaa. Miyaad aragtay Cabdirasaaq dembigii uu qaranka ka galay meeluu kaga soo noqday? Midda labaad, dembigu Cabdirasaaq galay cid gashay miyay jirtaa? Ciidamada qaranka intuu dhugmo tiri baadigoob laydhaa ka duubay, uu xabaalo iyo qabriyo dul tegey, ayuu yidhi waa dembiilayaal geystay xasuuq, genocide. Dembigaa siyaasiga galay, Cabdiqaadirow, adaan ku weydiiyey, ma su-aashun baad weydiinaysaa mise wuu jiraa hebel dheh aan Cabdirasaaq ahayn? Mise Cabdirasaaq ma siyaasi baa? Ka jawaab. Shacabkana taa aynu sheegno. Intuu Laascaanoo tegey, uu xabaalo dul istaagay, kuwo xitaa la aasay xilligii sayidka, qabuurii sayidka ninka dul istaagay ee yidhi shacab ciidamada Somaliland baa kuwa laayey, dembigaa dembiile ka weyn oo galay miyuu jiraa? Laakiinse qofka dembigaa geystay ma inuu dhuuntaayo xishoodaabay ahayd, uu si edaaba dalka ku dhex joogo, mise waxay ahayd intoo loo kireeyo dad farsamo yaqaanaa iyo dad caddaana oo la yidhahdo dhugmatariyo duub oo dalka sidaa doonta u dhex qaad?